Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku lafaguri doonno sidee loo ciyaarayaa horyaalada kala duwan ee Premier League-ga, Serie A-da Talyaaniga ilaa iyo La Liga Spain. Maxaase ku dhacay kooxda Manchester City oo martiqaad ay u samaysay Leeds United, iyo weli taariikh xumadii kooxda Pep Guardiola oo halkeedii ka sii socota, jamaahiirta Liverpool oo iyagana yaqiinsaday in uu soo idlaaday tartan kasta oo ay la geli lahaayeen kooxda Manchester City, ka gadaal markii si xun ay ku bilaabatay ololaha cusub ee Premier League-ga? Everton oo iyadana noqotay koox aan la holi karin xilli jilbaha ay ugu laabtay garoonkeeda Goodison Park. Brighton oo ay martiqaad ugu samaysay Calvert-Lewin oo weli ah goolmagafe iyo James Rodriguez oo noqday caawiye abuure kuma goollaliye. Miyayse soo dhammaatay rajo kastata oo Man City ay ka leedahay horyaalka? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkanne xagga iyo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Ciyaartii ugu dambaysay ee eegmada gaarka ahna loo yeelanayay waxay noqonaysay midii ku dhex martay istaadiyaha Elland Road kooxaha Leeds United iyo Man City. Sida caadada ahaydba, mar kale ayay ku guuldaraysatay Man City in guul ay ka soo hoyso garoonka ay leedahay kooxda Leeds United, oo isla daqiiqadii 17aad kacaan qulub waxaa ku riday jamaahiirta Man City laacibkooda Raheem Sterling, xilli isaga oo jooga afaafka hore ee goolka banooni uu ka helay Ferran Torres. Sidii balkii oo kale ayuuna isaga dhex tararay difaacyadii Leeds ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka dhaliyey banooni lala indho daraandarooday.
Sterling vai atirar agora, ganha espaço e golo! 17 minutos, Raheem Sterling a fazer golo para o
Way farxeen oo waa riyaaqeen jamaahiirta Man City, waxaana ay u baahnaayeen in ay baabi'iyaan rikoor xumada ka haysata qalcadda Elland Road, oo mar kasteeto oo ay marti ugu noqdaan kooxda Leeds baryahanba u noqotay mid aanan u sahlanayn. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay iyagoo jawigooda uu yahay murtaax, laakiin isku soo laabashada qaybtii labaad wax weliba way isbedeleen, oo daqiiqadii 55aad ee kulankan Rodrigo ayaaba gool u soo celiyey Leeds United.
Já o canto para o Leeds, falha e golo! Falhou Ederson, marcou Rodrigo. Uma fífia agora do guarda-redes Ederson Moraes e Rodrigo a marcar, a fazer.
Rodrigo ayaana sidaasi ugu dabaaldegay goolkiisii labaad ee Premier League-ga. Kiisii ugu horeeyeyna wuxuu dhaliyey bishii Janaayo 2011-kii, waxaana ka soo wareegata 9 sannadood 272 maalmood. Waa farqiga labaad ee ugu dheer ee laba gool ay ku qaadato ciyaaryaan inuu kaga dhaliyo horyaalka Premier League-ga tan iyo Andy Johnson oo ay ku qaadatay 9 sannadood 276 maalmood. Marnaba ha la yaabin City wixii ku helay istaadiyaha Elland Road, sababtana waxay noqonaysaa Leeds waxay badisay saddex ka mid a shantii kulan ee ugu dambaysay Premier League-ga oo ay la ciyaareen Man City. Sidoo kale, saddexdii kulan ee ugu dambaysay Man City oo ay marti ku noqoto Elland Road waxay ka qaabishay laba bareejo iyo hal guuldaro. Weliba guuldaradaasi ayaa dhacday bishii Maarso 2004-tii, markaasi oo Leeds ay ku badisay 2 gool iyo gool. Weliba waxay ahayd guul dib u soo laabasho ah.
Hadda City sida ay ku bilaabatay ololaha cusub ee Premier League 2020-2021 waa si riyaa gelisay jamaahiirta Liverpool. Sababtana waxay noqonaysaa in ay tahayba kooxda kaliya oo ay ka cabsi qabaan, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa in weli uusan soo dhammaanin tartanka horyaalka Premier League, waxaana uu marayaa heer bilow ah, kaasi oo aan lagu saadaalin karin cidda noqon karta horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana la dhihi karaa weli waa mid u furan kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola in ay u dagaalamaan hanashada horyaalka, laakiin waxaa isku raacday oo aan la xaqiri karin guuldaro xun oo Leicester City ay kaga qaateen istaadiyaha Etihad iyo taako xun oo Leeds United ay kaga qaabileen qalcadeeda Elland Road. Sidoo kale waxaa la xakamayn la'yahay awoodaha qaaska ah ee kooxda Everton. Gagadeeda Goodison Park ayayna ku iqaabtay Brighton oo ay martiqaad ugu samaysay. Weliba waxay noqotay kooxda Carlo Ancelotti weli midda taliskeeda leh hoggaanka kala saraynta ee Premier League. Waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waaba waxa la isweydiinayo, oo maxaa yeelay isla daqiiqadii 16aad waxaaba shabaqada gaaray Calvert Lewin. Goolka labaad waxauu ka yimid Yerry Mina, xilli caawintiisa uu yeelanayay James Rodriguez, halka laba gool ee kalena uu shabaqada ku shubay James Rodriguez oo dhowaangal ku ah horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidaasi ayuuna ku samaystay diiwaan cajaa'ib leh, oo maxaa yeelay wuxuu dhaliyey laba gool oo kulan horyaalka ah markiisii ugu horaysay tan iyo bishii Maarso 2019-kii, markaasi uu saddexley u dhaliyey Bayern Munich kulan ay la ciyaarayeen kooxda Mainz, kaasi oo ka tirsanaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Waa caawinaya oo waa abuuraya, horyaalka Premier Leaguena wacdara ayuu ka dhigayaa waqti xaadirka kan ninka aan la holi karin ee James Rodriguez, waana uu qabsaday qulubta kumanan aad ula socday xaaladda guud ee Premier League. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska maanta oo Axada sidoo kaleeto waxaa eegmo gaar ah loo yeelan doonaa ciyaarta Arsenal ay martiqaadka ugu samayn doonto istaadiyaheeda Emirates nadiga Sheffield, oo iyadana qayb ka ah kooxaha sida weyn u dhibaateeya kuwa ugu sareeya horyaalka Premier League. Ciyaartan waxay soo dhici doontaa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Weliba Lacazette ayaa ku jira kal ciyaareedkiisii ugu wacnaa ee xirfadiisa kubadda cagta iyo kal ciyaareedkii ugu wacnaa ee laacib ka tirsan Arsenal, oo waxa uu noqday Alexandre Lacazette ciyaartooygii ugu horeeyey ee saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalka Premier League Arsenal gool u dhaliya tan iyo Olivier Giroud oo sidaasi sameeyey 2013, 2014. Kooxda Sheffield rikoor wanaagsan ayay ka haysataa marka loo fiiriyo dhigooda Arsenal, waxaana ay noqonaysaa Sheffield in ay doonaysaba markii afaraad in guuldara la'aan ay kala baxdo kulan ay la ciyaarayso Arsenal tan iyo 1965-tii. Sheffield ayaa guuldaro kala kulmin sagaalkii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaartay caasimadda London. Sidoo kale waa rikoor qulubta u qaboojinaya jamaahiirta Sheffield, laakiin kooxda uu wato Mikel Arteta waxaa laga sugayaa in dhankoodana ay guul ka soo hooyaan kulankan si ay isaga meeraan daqaradii ka soo gaaray Liverpool kulankii ka tirsanaa horyaalka Premier League ee ka dhacay istaadiyaha Anfield. Kulanka ugu qiimaha iyo qaayaha badanna waxau noqonayaa midka istaadiyaha Old Trafford ku dhexmari doonaa kooxaha Manchester United iyo Tottenham. Kulankan waxaa xiisada gaarka ah u sii yeelayana waxay noqonaysaa in Jose Mourinho uu ku soo laabanayo halkii laga eriyay oo noqonaysaba Old Trafford. 6da iyo qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo ayaana ciyaartan loo wada meel fadhiisan doonaa. Bruno Fernandes ayaana ku lug yeeshay 17 gool 16 kulan oo Premier League uu u ciyaaray Manchester United. Sagaal gool waa dhaliyey, halka sideedda kalena uu caawiye ka noqday. Kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas ayaa soo taabatay shabaqa mid kasta oo ka mid a 15kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League.
Jose Mourinho ayaa raadinaya guushiisii ugu horeysay ee toddoba kulan uu marti ku wajahay kooxihii horay uu u soo maamulay, qaybna ay ka tahay Manchester United. Kulankan dadyowga dunida oo dhan si gooni ah ayay ula socon doonaan, waana kulan ay mari doonto imtixaankeedii ugu adkaa ee Premier League Manchester United, waxaana lagu eegi doonaa in ay tahay weli koox guulaysta ah oo u diyaarsan inay u dagaalanto inay qayb ka noqotaba kooxaha ugu sareeya Premier League iyo in ay tahayba koox aanan waxba ku toornayn. Ibtixaankani sida ay ugu tillaabsadaan xidigaha uu wato macalim Ole Gunnar Solskjaer ayaana loo wada meel fadhiya. Liverpool iyadana waxay marti ugu noqon doontaa istaadiyaheeda Villa Park kulan ka tirsan toddobaadka afaraad ee Premier League kooxda Aston Villa. Ciyaartan waxay soo dhici doontaa 9-ka iyo qadar 15 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii Jack Grealish uu Aston Villa gool u dhaliyo, wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay oo laba kulan oo xidhiir ah uu gool ka dhaliyo Premier League tan iyo bishii Octobar 2019-kii. Wiilasha Dean Smith oo ah macalimka kooxda Aston Villa ayaan laga badin lixdii kulan oo ugu dambaysay oo ay ciyaareen horyaalka Premier League, waana guushoodii ugu dheerayd inta uu soconayo tartankan Premier League. Sadio Mane ayaa dhaliyay lix gool lixdiisii kulan ee ugu dambaysay uu ka hor yimid kooxda Aston Villa. Isaga ayaana si wanaagsan u xaalgaranayay, laakiin kulankan wuxuu ku sheegayaa inuu qababa aabuqa coronavirus, isaga iyo Thiago Alcantara, waxaana uu keliya rikoor ka fiican Aston Villa sida goolasha looga dhaliyo uu ku leeyahay kooxda Crystal Palace uu ka dhaliyey sagaal gool iyo Arsenal uu ka dhaliyey toddoba gool. Xagga La Liga Spainna waxaa ka dhici doona ciyaaro xiiso badan oo 11-ka galabnimo waxaa ciyaari doonaa Levante iyo Real Madrid. Real Madrid guuldaro lama aysan kulmin 14-kii kulan ee ugu dambaysay La Liga. 12 waa ay badiyeen, labana waxay la kulmeen barbardhac, waxaana ay ku socdaan dariiqad la yaab leh. Sidaasi oo ay tahay, inkastoo ay daafacanayaan horyaalka La Liga Spain, haddana waxaa laga sugayaa waxa ay kala kulmi doonaan kooxda Levante, waxaana ay wajahayaan kooxda uu wato macalim Zuzu Zinedine Yaasi Zidane mashaqo dhaawacyo ah oo kooxda waxaa ka maqan Alvaro Odriozola, Dani Carvajal, Toni Kroos, Eder Militao ilaa iyo Eden Hazard, waxaana ay dhex mushaaxayaan mashaqadoodii ugu xumayd ee xagga dhaawacyada. Sidoo kale Barcelona iyadana 10-ka habeennimo waxaa fagaraha weyn ee Camp Nou ay ku soo dhowaynaysaa kooxda Sevilla ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain, waana ibtixaanka ugu adag oo ay mari doonaan kooxda uu haatan hoggaanka u hayo macalimu Ronald Koeman. Kooxda Sevilla waa bilaa guul 17-kii kulan ee ugu dambaysay La Liga oo Barcelona ay ugu hortageen qalcadda Camp Nou. Waxa ay wataan laba barbardhac iyo 15 guuldaro. Taariikhda haddii dad meel ay ku xirtana waxay ku xiri doontaa kooxda Sevilla. Barcelona ma aysan guuldaraysan 25 kulan oo qayb ka ahaa 26-kii kulan ee ugu dambaysay La Liga oo ay la ciyaareen kooxda Sevilla. 19 jeer waa ay badiyeen, halka lixda jeer ee kalena ay galeen barbardhac. Sidoo kale ku darso xisaabta, Barcelona keliya hal kulan ayaa laga badiyey 32-dii kulan ee ugu dambeeyey ee La Liga ay ku ciyaareen garoonkooda Camp Nou. 28 jeer waa ay badiyeen, halka saddexda kalena ay galeen barbardhac. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana sidoo kale waxaa loo yeelan doonaa fiirmo gaar ah, sababtana waxay noqonaysaa in ciyaar weyn ay dhex mari doonto 10-ka galabnimo ee xilliga Geeska Afrika kooxaha Lazio iyo Inter Milano. AC Milano iyadana waxay ciyaari doontaa 1-ka saac ee fiidnimo. 9-ka iyo qadar 45 daqiiqana kulan kulan dhaafay wuxuu dhex mari doonaa kooxaha weligoodba uu ka dhexin jiray coltanka aadka u weyn ee Juventus iyo Napoli.
Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.